Waliba haddii uu fahmo, uu nin weliba fahmo siyaasigiisa xun, uu nin weliba fahmo ninkan waxan uu ku qufulayo, uu nin weliba dadka isdhalay ee isku abtigaa kala qoqobaya. Looma baahna dadka wax kala qoqoba. Dadku waa dad wada dhashay. Ummaddu waa ummad walaalaa. Ummaddu waa ummad muslina. Ummaddu waa ummad Ilaahay uu muslim ka dhigay 100%. Ummaddu waa ummad u baahan in loo gurmado ay Cabdikariin iyo u kacaan. Ummaddu waa ummad la doonaya inay Barkhad iyo u kacaan. Ummaddu waa ummad la doonaya inay gobta u kacdo. Ummaddu waa ummad la doonaya in la soo celiyo haybadoodii iyo quruxdoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo cisigoodii. Maxkamadaha hoogay, maxkamadaha bilaa cadaaladda, dhulka la boobayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Suldaankii Ceerigaabaa soo galay. War hayaay, waan ku salaamayaa Nimcoy, adigiyo reer Ceerigaababa. Aadna waan kuu salaamaya.
Waad mahadsantahay walaal.
Waanan taaganahaya, miyaan fadhiistaa?
Ii fadhiiso walaal, ii fadhiiso.
Aad baan kuu salaamayaa. Adigoon kusii fogaanaynin, hadalkana aad taqaanay, guud markiisana aad taqaanay, gobonnimadiisana aad taqaanay, Ceerigaabana aad ka soo jeedo iyo raggii gobta ahaa kari waayey inay labadaa nin xidhan yihiin. Eeg, waxaa laga doonayay weriyuhu wuxuu weydiiyey labadaa nin maxaa lagu xidha, xukuumadda Muuse maxay ku xidha, xukuumadda afhayeenkeedii baa te maxaa ku xidhay, intaasaa la weydiiyey. Ninkaasi dabeete wuxuu yidhi hay weydiini. Inankaasi wuxuu markaa matelayey, inanku waa inankeena iska dhaaf, wuxuu se matelayey madaxda maanta joogta inay wada noocaa yihiin. Maxaad ka leedahay yarka?
Baabullah, aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal, ma garata?
Aad iyo aad.
Horta waxa la yidhi dadka adduunka masiibada ku noqda waa afar nooc.
Aad iyo aad, ku soco.
Afartaa nooc waxa yidhi waa nin kaa hurda, waa nin kaa hurda iyo nin kuu hurda iyo nin iska hurdaba iyo nin lagu hurdo.
Naamala kuwaa hurdaanahaye, naabal igu dar kuwaa iska hurda la gurigaa bayey, naabal kuwaa igu dar, ku soco.
Haddaba inaadeer waxaan leeyahay Maxamuud Jaamac Warsame, horta sharaftii, horta Muuse caaqil waa madaxweyne maaha de waa caaqil. Anigu Muuse kuma odhanayo waad matalaysay.
Aad iyo aad, laakiin maya.
Iyo afhayeen baad ahay iyo afhayeen baad ahayn toona, ma garatay? Laakiin anagu horta waxay tahay waa ku naqaanaa, laakiin dadku hadday ku baranayaan taariikhdaadana si fiican bay cergabayso, anoo kugu fogaanayn. Horta Maxamuud Jaamac Warsamow, inaad ergacaliye hadalku wuu kaa dhacay. Aabbahaa weligaa hadimo muu talin, nin sharaf labaa ku dhalay, Ilaahay ha u naxariisto, ma garatay?
Waa lay sheegay.
Laakiin sharaftii walaalaha iyo tii aabbaha baad meel kaga dhacday iyo tii gobolka Sanaag waxaad ka soo jeedaa, magac baad sidataa. Nimankii gaalka ka dhiidhiyey markuu yidhi caawa markaan seexdo raha ciya dhangadaha la dhaca xabadda ku dhuftay, markaasaad doonaysaa inuu hadalku kaalmo markay saxaafadda kusoo hor fadhiisato.
Inanka yaray saxaafadii sidoo la dhacayay ma arkaysa? Yarka kale wuu ka helay moogti ninku maruu garta.
Iga daa inaadeer, xalay xitaa mar baan ku sigtay inaan ooye.
Ku soco,
Waxaan ku leeyahay
Ku soco.
Waxaan ku leeyahay, waxaan Maxamed Jaac Warsame, inaadeer gacaliye, horta nin iska hurda baa tahay, adduunkana ma ogid. Waxaanad caddaysay inaad waxba aanay meesha aanad ka ogeyn, taariikhna aanad ka bixin karin, kana jawaabi karin, Muuse Biixina difaaci karin. Muuse Biixina wuxuu kuu wato maaha wax kale, wuxuu kuu wataa reerkiina horgalaad u tahay, Sanaag buu kuu wataa, fidma wadaha Sanaag baa tahay, dadka Sanaag jooga dadka isku dira baa tahay. Dadku waxay ku moodayaan inaad afhayeen tahay, laakiin afhayeen ma tihid. Muuse iyo inta adig iyo inta meesha joogtaaba Muuse horgale aa u tihiin. Taariikhdaadu way madowdahay, nin taariikh madow baa tahay. Waxaan ku dhihi lahaa inaad ergacal iyo horta dadka waad ceebaysay. Waxaan si deg deg inaad xilka iskaga cashisan horta doonaya, aanad kolkaa ka tegin, igama go'ay sida igama go'dide.
Ha, waxaad ku tiraahdaa anaa intaa ku raacinaye, ku habaari maayo igama godin, kuuna ducayn maayo igamaad galabsan buu yidhi ninkaa hadalka soo gaabiyey. Ku soco.
Inaad horta ninka waxaan dhihi lahaa xilka iska casin. Mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha, inta jeer aad hadimo ka gashay dadka Sanaag jooga iyo tolka. Warma waxaa su-aal la weydiinayaa ninka yidhi Sanaag 3 sano hala ganaax oo hooyadiisa u joogta iyo walaalihiisa u joogta? Warma ninkaasa su-aal la weydiiya? Warma ninkaasa wax laga qoraa?
Horta berigaa ulahaa Sanaag hala ganaaxo waa berigii reer miyigu sareerinayeenba dadka wada dhashay walaali.
War dadka wada dhashay walaalaha markay saryanayeen buu yidhi Muuse, ilaa Muusa ninkan wato salaan buu ka dhigtay. Dadkan Ceergaaba jooga dad loo taag helo maaha. Dadkan inaadeer markaad ganaaxdid ee wax walba ka xidhid ayay ku maqlayaan oo muuna ganaaxo aanu maqan leh hadda wallahi inaanu wada ka qaadan weyno.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Maxaad ku soo goynaysaa ninkaasi wuxuu turjumayey, uu ka turjumayey wallahi madaxda maanta joogta inaanay odhaah wanaagsan oran karin, inaanay runta sheegi karin, inaanay laba nin oo xidhan sheegi karin.
Waar baabo, Anaa kuu toosinaya, anaa kuu toosinaya. Ninkaasi madaxda maanta joogta ma turjumayna. Wuxuu turjumaya ina waa cadde, wuxuu turjumaya ina surubka meesha jooga, wuxuu turjumaya ninka nimanka Muuse xiniyaha ka saaray inaad yar madaxtooyada fadhiya. Maxaad hadda uga baydhaysaa?
Aad iyo aad, ku soco, ku soco.
Haddaba waxaan leeyahay nimankaasaa turjumaysay, waxa meesha lagu hayaa turjumaysay, waxa laydinku dhahaa turjumaysay. Dee hadalku wuu kaa qubtay, hadal qubtayna dee waxa la yidhi Xamal aha, laakiin annaga ninkaas nama matalo.
Waa baasta qobatay.
Heer Cergaba afkoodina kumuu hadlayn ilaa xalay ilaa saaka telefoon bay ku socday. Lambarkayga waxaan kulimaan qabanin, sharaftii Cergaba meel kaga dhacday. Inkaar ayaa kugu riday, xilka iska casibaan kula halkaasaan ku dhaafay. Ninka Suldaan Habaar la dhahaan gelayaa inaade.
Ninka Suldaan Habaar la yidhaahdee yidhi suldaanka haddii aanu nahay Cabdallahi Isxaaqe Garxaaji sii kala farfaray ee yidhi haddaan walba sidaa nahay ee doonaya waana ragga Garxaajiska loo soo fuulo, waa ragga sallaanka laga dhigto, waa ragga dadka kala dila, waa ragga Garxaajis kala dila, waa ragga sunta u soo qaada, waa ragga foosta gobolaysan, waa ragga tiinka. Maxaad ka leedahay kaa isaga suldaanka guud maxaad oga dhigaysaa baad leedahay?
Waar horta in adeer wax Suldaan Daa'uud waxaan leeyahay suldaan sharaf le weeye, waa suldaanka ummadda Soomaaliyeed. Ninkaas Suldaan Habaar waxaan leeyahay, Suldaan Habaar, horta xaafadaada xashiishka geysay ka waran, hablahayna yaryar aad u geysay sunta ka waran iyo hooyooyinka kuwaa horta marka hore ka soo rar. Inkaar baad qabta, habaar baa kugu dhacay. Saddexda jeer aad bari timina waxaana kugu sii dhignay waad ogey. War nin, war dadka iyo suldaamada iyo ninka suldaanka sharafta le iskaga tagyaan lagugu agsawirin. Nimanka waxaan leeyahay suldaamada ee halka jooga, salaadiinta ee sharafta leh, Suldaan Daawud uu joogana, ninkaas yuu inanka yar usoo dhowaan. Ninkaasi waa fidma wale, ninkaasi waslad xaaraana baa ku taala, xalaal maaha ninkaasi, iska ilaaliya.
Aad iyo aad. Ummadda beelahoo dhami way macsuumi karaan, Garxays oo dhami wuu macsuumi karaa, Ceerigaabo Garxays joogaa way macsuumi karaan, beesha Habar Jecle way macsuumi kartaa.
Annagaa ugu horeynayno.
Beeshay
Ceerigaabo joogta, Ceerigaabo ummadii Soomaaliyeed oo dhan baa degan. Annagaa ugu horeynayna heer Ceergaabo. Suldaan Daawud annagaa macsuumayna, cid walibana way macsuumi kartaa, laakiin ma aha in reeraha la kala gurguro, dadka la kala gurguro, la dhaho Suldaan Daawud Hargeysa suldaan u yahay. Uma aha, ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu yahay sharafta leh, karaamada leh.
Labadaa kelmadood waxay ka soo baxeen Suldaan Habaar iyo ka la yidhaahdo ka foosta gobolada la yidhaahdo Solteco ee doonaya inay olole la dhex galaan, inay suldaanka isku sawiraan, inay dabeetana ummadda uu ka dhaadhiciyo. Waxaanu leenahay suldaanka ha u dhowaan waxa noocaas ee ololaha doonaya.
Ha u dhowaan, ha u dhowaan baan leenahay suldaanka, ka feejignow. Suldaanka nina khaldi kara ma aha, waa nin adag dee. Suldaan Habaarna waxaan leeyahay ninka xuni caloosha weyn soo kootay, dadkaadii baa idin nacay, dadkiinni baa idin nacay, idin habaaro 10 habaar baa qabtaane. Suldaan Daawud waa nin ducaysana, ma idinka ag mari karaba.
Waar maxay Soomaali Muxuu kaga meeraysanayaa Suldaan Habaar?
Ceebanina.
Muxuu kaga meeraysanayaa Isxaaq iyo waxaanu sheegay?
Suldaan Habaar wuxuu kaga meeraysanaya hadalkan kuu anaa hadalka kuu sheegay.
Garxays oo dhan baa fahmay.
Suldaan Habaar wuxuu wiilka yar kaga meeraysanaya inuu kaxeeyuu rabaa. Muusa usoo dirtay dee. Muuse soo raggu soo fuulo kama mid aha Suldaan Habaar.
Aad iyo aad. Ninka aynu gacanta ku qabanay bay leeyihiin suldaanka. Ummadda baynu u sheegnay.
Ninka Soolkeeto iyo ninkani maxay ninka usoo fuulayaan? Suldaan Habaarna ninka waa loo soo fuulay. Ninka aynu gacanta ku qabanay, ninka Muuse yidhi gacanta iigu soo dhiga, in inanka yar ololaha iyo kaabeenka iyo xisbiyada la geliyaa la doonaya, laakiin ma gelayo inanka yar, annagaan yeelayn.
Maxaad u faraysaa Suldaan Daawuud inuu ina dhegaysanayaaba laga yaabaa, ama qaar kaleba ay usii sheergareeyaan? Suldaan Daa'uud maxaad odhanaysaa? Siyaasadda ha ku milmin, saddexda xusbe ha kala raacin, ummadda Soomaaliyeed ha kala raacin, ummadda Soomaaliyeed cadaalad ku dhaq, ummadda Soomaaliyeed u sinow. Maxaad odhan lahayd?
Suldaan Daawud waxaan leeyahay suldaan sharaf le baad tahay, dad sharaf iyo karaamo le baad kasoo jeedaa. Halkii aabbaha mar siyaasadda ha ku milmin, saddexda xisbi ha gelin, halka ummadaada u tali, halkii la isku qabtoba aad, bari ilaa galbeed, ilaa Jigjiga, ilaa Jabuuti aad, halka ummad Soomaaliyeed isku hayso aad, siyaasad ka bax. Ninkaa Suldaan Habaarna yuu kuusoo dhawaan, yaa lagugu sawirin shaarkaa kaa wasakhoobaya baan leeyahay hadduu kuusoo dhawaado suldaan.
Xusbiga Qurmiyana aad iskaga ilaali, weliba xaaraan badan bay cuneen, inama si reesa matara bay iska xidheen, buurta kale jeexan baa soo habaartay.
Maalintuu xisbiga Kulmiye aad u dhawaatid baa waabad wasakoobaysaa baan kuleeyahay, waad waalanaysaa. Ma ninka xisbiga Kulmiye gala wuu waashaaba inaadeen.
Maalintaasaad ummadana ka dhimanaysaa haddii lagugu arko. Macsuumad waa tegi kartaa, laakiin yay isku kaa sawirin, yaa xusbiga Kulmiya isku kaa sawirin baanu leenahay anagu.
Iyo xisbiga Kulmiya isu kaa sawirin, xisbiga Wadani isku kaa sawirin, mid kalena waxa weeye waxaad ka mid tahay saddexda xisbi, midnaba ha gelin, walaa UCID, walaa Kulmiye, walaa Wadani, walaa mid kale. Ummadaad adigu udhaxaysa. Kulmiyana waxay doonayaan inay gacanta intay qabtaan maska bahalka la yidhaahdo jahorad buu leeyahy, jahoradaasi dabeetana wuu ku qalaabsadaa. Waxay doonayaan inay isku kaa sawiraan, dabeetana ummadda ay u soo jebiso, dabeetana ay ummadda ku soo noqdaan. Suldaan Daa'uudow, ha dhex gelin siyaasadda. Waanu kuu ducaynay, meel kasta waanu kaaga soo ducaynay. Dembigaaga iyo kii waalidiintaadaba Ilaahay ha dhaafo. Aabbaha jannatii firdawsuu jiifaa, nebigiibuu meel la jiifaa calayhi salaatu wasalaam, adiguna waad la jiifsanaysaa. Ha dhex gelin baanu leenahay. Suldaan Habaar iyo dadka tiinka ah ee saddexda iska daa in Garxajis kala jebinayana iska ilaali, iyo ummadda Somalilandba ku soco.
Iska ilaali baanu leenahay Suldaan Daawuud. Waxaan leenahay suldaan sharaf le baa tahay, cis iyo karaamaad leedahay, ummadda Soomaaliya oo dhan baa kuu ducaynaysa. Iska ilaali siyaasadda nimanka xisbiga Kulmiye ku jirana, aad isaga ilaali. Suldaan Habaarna aad isaga ilaali, meeluu marayo ha imanin, hala kaftamin, kaftankuba kuma qabanayo, waa kaa xaaraan kaftankiisu yahay.
Aad iyo aad. Habaarkii buurta kala jeexan baa la socda, habaarkii Xasan Dala baa la socda, habaarkii gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal baa la socda, gurigoodii habaarkii Meecaan Miiganaa la socda. Intaasoo qof oo macaariyo xitaa sac uu qaaday ma arkaysa maalin maayirkii maayirka xigeenku ay ka qaadeen nin ma daawatay nin ooyey?
Waa arkayay, waa arkayay, waa arkayay.
Habaarkii xitaa xoolaha la socda, xitaa habaarkii xoolaha la socda, ha ag fadhiisanin, ha ka ag wareegin baanu
Kii habar jeclaa la socda xataa ku dheh.
Aad baan kuu salaamayaa guddoomiye Ceerigaabana, waan kugu salaamaya. Yarkaana waxaan leeyahay iscasil, aaris casil. Magaaladu waa magaaladii dooda, magaaladii waxaad ka timid deeqda, magaaladii waxaad ka timid gobonimada, magaaladii waxaad ka timid laga yaabay intoo meydka la saaree yidhi Jigjigay meydkaaga sido yaa yidhi, reer Ceerigaabaa yidhi. Inaad aad baan kuu salaamaya.
Aad baan adeer Baabula kuu salaamaya. Yarkaana waxaan leeyahay Ilaahay haddaad taqaana iscasil, haddii kale maalin dambe saxaafadda ha ku soo noqon. dhulku Kula gooy.
Aad iyo aad. Hay hay, aad baan kuu salaamaya. Sidaasaa adduunka meel loo wada fadhiya, wixii kastoo dhacaba sidaasaa loo wada fadhiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halow, halow, halow. Dee waad ku jirtaa khadka, hadal. Asalaamu calaykum.
Salaam.
Asalaamu calaykum.
Waan ku maqlayaa Baabulaahi. Calaykum asalaam walaal.
Waad saarantay jiibadda. Waxaanu ka hadlaynay kuwa doonaya inay sulaadiinta sharafta leh kambayn ku galaan ee odhanaya waa suldaan Hargeysa, isagoo suldaanka Somaliland oo suldaanka ummadda Soomaaliyeeda. In kuwaa waad nooga jawaabaysaa, waxaad nooga jawaabaysaa afhayeenka dhan ee madaxtooyada joogay, ee matelayey madaxweynaha afhayeenkeedii, ee matelayey madaxdii Somaliland, ee oran kari waayey labada inan ee reer Somaliland ee shacabka Somaliland ka mid ahaa, ee Ingiriiska ka yimid, ee beelaha ka soo jeeday reer Samatar, ee ka soo jeeday beelaha Somaliland ka mid ah, beelaha ugu sharafta badan, labada inan ee ka xidhan ee ummadoo dhami og tahay sheegi kari waayey. Maxaad odhan lahay?
Waa si wanaagsan. Ta suldaanka aan ku horiye.
Ku horre, ku soco.
Suldaanku horta waa waxa dhalay suldaankeeni baa dhalay, qof qiimo badan baa dhalay. Waan arkayey iyagoo beelo casuumayaan oo beeluhu waa dhaqankii iyo waa halkii uu ku salaysnaayo inuu tago iyo inuu ka muuqdo in la maamuuso inta uu istahilaa. Balse aan uma jecli in xusbiyada iyo asxaabta uu ku dhex milmo, kala raaco. Wuxuu ku qurux badan yahay inuu halkiisa joogo, suldaan ahaado, dhaqanka iyo dadkan
iyo salaadiinta iyo odayaasha.
Haa, inuu hawsheeda gala maaha, inuu siyaasad gala anagu kuma taageersanin, waanan uga digayna. Waxaan leenahay war baababka isku gelin, waad ku karaama seegi doontaaye.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad.
Horta taasi waa taa. Ta kale,
Afhayeenka.
Inamadan uu xidhxidhay Muuse Biixi, dee Muuse waa Muuse inaad ero.
Ee Muuse.
Horta ninkan maalintii uu soo baxay buu warka cadina siiyo, waa kiidhi waa fartiinaasi yah.
Waa reer Samatarkii baa eeday fadikoodii iyo Muuse Exan baa la yidhi inankaasi iyo aabihii toona. Shafiilka Muuse Exan baa la yidhi, lacagta wuu urinayay baa la yidhi, wuu taageersanaa baa la yidhi. Qofkuna qof wuu taageeri karaa, ficilnimaad ku taageeri kartaa, gobonimaad ku taageeri kartaa. Bal qofkan inta badan kursiga daydayay saara baa loolan karaa. Ismaaciil Yara hala dhameeyo, nin reer Samatara wuxuu yidhi intii layna oran lahaa mujaahidkiibuu Cabdiraxmaan Cira ka helay iyo xusbiga Wadani. Alla ilaah bagay mujaahidkii iyo dadkii isbarteen. Waa reer Samatar baa fartooda eeday. Ku socoynaade, ku socoynaade, waynu ogni.
Inaad ero.
Inaad weliba inamadaa mid ka mida waxa igu maqaala in la yidhi aabihii waabuu wuxuu odhan jiray waa tan Muuse waayaa, ma ogtay? Oo halkaas Muuse u taagnaa.
Wallaahi inaanu wax kale odhan jirin baa layidhi. Gebiga reerkaba Muusaa ku jira buu ku yidhi, anigu waan ogahay.
Haa.
Waaye.
Kowdhe markaaniyo Muuse wallaahi haddaanu nahay annagu dadkii u codeeyeyna aanu nahay oo annagayga baaniyo khaatiyaan ka taagan.
Waay, abti adigu
ninkan sidan moodayno inuu noqon waayey.
Ma beeshay abtigaabaad ka soo jeedaa adigu, Habarow?
Haa, anagu haa Makaayil baan ahay.
Makaahilkii maanta waa kuwii dhaartay. Siday u hadlayeen 2 saacadood baan kusoo celceshaday. Waxay ogaadeen ummadda la kala qooqoobayo. Beelo dhan oo Makaahila baa la yidhaha reeraha iyaga imika anigaygan kula hadlaya marka ninkan xadsa ahay, beelo dhan baa la yidhaha hablii Makaahil, soo ma ogid?
Waan garanayaa, waan garanayaa.
Ummaddii wax wada cunaysay iyo Ba Makaahil baa Maya, ba Makaahil baa jirta.
Bamakaahil, Bamakaahil soo maaha? Badhulbaantay ahay kuwaas.
Dee waxa ahaydeen dadkii labaad baabta ahaydeene Hargeysa lahaa. Haddama garanaysa?
Abti waan ognay, abti waan ognay.
Eeg, abti, runtaa la sheegaa anigu.
Nimanka ilaa Burcad degan ee ilaa halkaana dega Araarso, halkaana xeebta ka gala baanay.
Aad
Wax alaale wuxuu noo taagay ma jirto. Magacii Sacad Muusena waxbuu ku cunaa Muuse. Waxna kuma haysano annagu. Annaga iscadayna shalay bay ahayd.
Waar ceeb baa Waar macaal buugga Waar cadaamadu idinku dilayay, inkastoo naan anagu idinku caayin oo dee kan nagu qoray buuggana aanu dhalnay oo nu ognahay, Makaahilkiina ay gabay badan soo tiriyeen oo ay hablihii ku ammaaneen oo aan la socdo.
Xisbiga Wadani baan annagu. Laakiin
Laakiin ayaan xaal
Hanoo soo raacin dee. Muuse marka duqeynaysaan isaga duqeeya, Sacad Muuse iska daaya abtiyaal.
Waayi.
Duqeeya isaga, annagu idinkuma haysane, annaguna daaya. Annagu naf kuma qabno ninkan wallaahi, magacun baanu ku haynaa. Ilaahay googi kuwa ugu badan baloodhada ka booba waa annaga, kuwa xidhxidhaa waa annaga.
Wallaahi abti, xukuumaddiisu maan duqeyn. Aniga abti soo maqli maysid?
Haa.
Sow ilaa cad ma fadhiyo imika?
Haa.
Sow imaqli maysid oo labada dhegood kuma daloolaan?
Aad iyo aad.
Xukuumadda Muuseanu eryanaynaaye, beesha Sacad Muuse iyo beesha Habarawal waa dadkayagii, waa ehelkayagii, waa abtiyaashayo, waa ummadday ka mid yihiin, ummadda Somaliland bay ka yihiin, waa tolkayo, waanu soo dhawaynaynaa, idiin dili mayno Muuse Biixi. Laakiin Muuse Biixi maqaamkii Sheekh Cabdi Ayuub iyo kii Makaahilba waanu ka soo habaaraynaa. Waa ku soco abti, ku soco.
Abti, waa sida aad sheegtay. Iminka anagu annagaa Wadani baa isku soo biyoshubanoo annagaa Axmed jiyo ciidankaygii iska soo raacnay.
Aad iyo aad. Laa ilaaha ila Nuurkiinnii baan ka yaabay baabti, nuurkiinnii.
Insha Allah waxaan rajeynayaa, waxaan kuri odaygaas soo saaraynaa hadduu Allahu idhaahdo Cere laydhaa. De waan la soconaa sanadkaa maanta ahee.
Abti, annaguna waa idin soo dhawaynaynaa.
Muuse iyo ciidankiisa sidooda u duqeeya, annaguna daaya. Annaga waxaan kuri odaygaa iskaga raacina, nakala reeba.
Abti, waxaan doonaynaa un horta dadku ma fahansanaa. Waxaan doonaynaa xukuumaddan Muuse ee buurtii kala jeexnayd kaga cabaadinaysa, reer Samatarka xabadda la dhacaysa, xidhxidhaysa, ee Xasan Dalab haysata, ee hablihii sharafta lahaayee Sacad Muuse timaa jiijiidaysa. Ilan waxaan oo dhan way jiraane. Waxaan oo dhan ayaan doonaynaa un madax kale inay inoo bedesho oo Ismaaciil Baadeeg uu Ismaaciil Yare ka mid yahay, oo Xamarji ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Maxamed Biixi Yoonis, oo madaxdii Sacad Muuse ay timaado, oo madaxdii Arab ay timaado, oo madaxdii Dhulbahantay wax goosanaysa ay timaado, oo madaxdii Warsangeli ay timaado, oo gaashaandhigga aynu siino, oo Gabooye uu yimaado, oo Ciise aynu waxooda siino, oo aynu Sabaroon waxooda siino baynu doonaynaayo laynugu yimaado, gaadhigeena cad iska wadano, oo Cabdikarin yimaado, oo uu maayir noqdo, oo uu dabeetana biriisha inoo sameeyo.
Beentaan maaha. Waa kaa, waa kaa. Abti, abti. Abti,
Waxaa miyaana doonayn? Adigu ma nin baa wax ku siiya?
Abti, waan doonayaa, abti, waan doonayaa. Wallahi anu beeshan dhaxbayn wax la siiyo xitaa ma jecli, bal dadkan kale ee nala degan ee na soo eegaya ee nala yaaban wax la siiyaan jecelay. Annagu tan iyo intii Somaliland dhisnayd waxaan ku uri de magaca Habar wax lagu qaatee, aniga reerka aan ka soo jeedo wallahi way yar tahay baan kuri inta wax la siiyaa. Annaga nabadda iyo Somaliland baana deeqda, taasaanan ku faraxsannay kuna qanacsannahay.
Laakiin waa raggii aynu naqaan.
Muusena maanta waa dictatornimadiisa iyo ma garanaysaa talamarsigiisu.
Waar Makaahilba ka soo boodiye war mar hadduu Makaahil soo booday baan ku mar hadduu Makaahil soo booday, siday u hadlayeen baan arkayay.
Ma caayayo.
Waxay ogaadeen inay meel cidlaa ku xidhan yihiin. Waxay maanta la baxsadeen Makaahil. Godobtii Sacad Muuse loo qabay ayay maanta Makaahil baabiiyeen. Mar Somaliland ber dhaweytay waxay doonayeen inay laba hablood ka soo reebaan oo Sacad Muuse laba hablood laga soo reebo.
Beenta.
Muuse Biixi baa idinku talagalay. Ku soco abti.
Beentaa ma abti, maanta anugu xisbigii marka saa u eegay siyaasadda waan yar qiimeeyaa. Maanta Cabdi muxuu ahaa ninkii gudoomiye ku-xigeenkii baarlamanka xitaa ee Wadani kusoo biiray. Sida u badan tahay Muuse talaxumadiisu rag badan, rag badan way ka kaxayn doontaa, cidlana way dhigi doontaa. Maanta tolkii oo ka farmaran yahay. Waxa u hadhay badda waa intaa mandateska sharcigu dhigayo ku fadhiyo.
Abti, inagu
Insha Allah waxaan rajeynayaa in dalka hoggaan wanaagsan uu yeesho, Somaliland qurux badan.
Aad iyo aad. Intaasi may doonin.
La wada leeyahay dhisan inaynu hellaan doonaya.
Abti, adiga iyo anigu waynu wada dhalanay. Eeg, adiga iyo adigu abti waynu wada dhalanay. Inaynu wada qaylnaan wanaagsan, inaynu kaftanaan wanaagsan, inaynu isguursanaan wanaagsan, inaynu isku soo fadhiisanaan wanaagsan, inaynu dalka wada ilaashanaan wanaagsan, inaynu nabadgelyada ka wada shaqaynaan wanaagsan.
Beentama.
Markaynu teena nabadgelyadana ka shaqaynaa baynu ummadda kale inala jaarkaana nabadgelyadooda ka shaqayn karnaa.
Beentama.
Innagii markaynu iscunnee Muuse ina kala xidhxidho ee lagu yidhaahdo iska ilaali ninka Garxajis, maxaad ii tari kartaa, Makaahilow?
Beentama. May abti, waxaas waa sheeko.
Waa ceeb.
Aniga reer Sheekh Isxaaq wallahi waa isku ka yimid.
Waka, ummadda isku soo dhaweey.
Waxaan kuri waan aqaanaa qabyaaladda oo cid walba sidooda waan u aqaanaa, laakiin kuma dhaqmo.
Aad Aad iyo aad abti, aad iyo aad.
Waan jeclay dadkayga. Adiguna suldaan baad tahay, intiisa leega isku hay oo kuwa Garxajisyada wada jooji baabkooga, kuwa Subeeriyada wada inaga xidh, kuwa reer Jaamac waale waxa kala wada qabo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, abti. Aad iyo aad, abti. Waan xidhaya waxaas oo Aad iyo aad.
Aduu suldaan Soomaaliyeed baa tahay, suldaan Somaliland baa tahay.
Aad iyo aad, Aad iyo aad, Aad iyo aad inankiiniina waanahay.
Isaasaan kugu ognay. Haye. Haye, abti.
Ummaddana cashar baan marinayaa, idinkana casharka habeenkii baan idin marayaa, waan idin qabyaaladeeyaa. Isaaq baan daweynayaa baan goolayaasha ka idhaahdaa, dadka la kala firdheeyey baan daweynayaa baan ka idhaahdaa, habana washa la eryanayaa baan dadka ka reebayaa.
Waka.
Abtiyaasha inaan laayo dooni maayo.
Waka.
Aad baan kuu salaamaya, abti.
Waka waka, haya abti, way kaa qaaday.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo
Haya abti. Haya abti. Haya, asalaamu calaykum.
Wakaa nuurkii wuu soo baxaya, nuurku wuu soo baxaya. Ninka iminka ila hadlayay waa nimankii Makaahil, waxa weeyaan ummaddii reer Hargeysa weeyaan, waa dadkii Hargeysa deganaa. Waxaan hooyadii afkeeda ka hayaa oo Ilaahay sidaa iigu og yahay oo Suldaan Maxamed afkiisa ka haya. Bal haddeeg, anigu dadka waaweyn ayaan dadka waaweyn baan anigu ayaan wax weydiiyaa. Intoon gambaryo soo qaataa baan hooyaday iska waraystaa. Markaasaan maxaad iminka markan dhoofo waxaa laga yaabaa inaanan maalin soo bixinba, maalin iyo laba cishaba waan siiyaa. Nin bulsho badan baan ahay, dadka iskala qayla baan ahay, ummadoo dhan hadduu tago in majlis weyn oo raggu fadhiyaan taga oo idhaa waa bal soo fadhiista, annaga ay dee xaggan aan iska sheekayna waxaanu soo marnay iyo qurbi waxaanu ku soo aragnay. Laakiin 2 cisho 3 cisho waalidiintaydaan siiya, saddexdayda hooyintoo saddex gabadhu soo dhiga baan halkaa ugu sheekeeya. Markaasayna bal taariikhda ka sheekeeya, maxaa u soo joogteen Hargeysa, sidee bay ahayd, maxay ahayd? Waa reerkii labaad ee ku xigay Nuux Ismaaciil waa Makaahil. Afka Suldaan Maxamedna waan ka hayaa, afka hooyadayna waan ka hayaa. To hadda waa tii dhashayba ee Hargeysa joogtayba ee dhashayba aniga. Hadda ma garanaysaa? Reerka labaad bay ahayn Makaahil ee Hargeysa degan ee deegaanka ku ah. Hadda ma garanaysaa? Wanka iyo tuuga iyo tiriiga haddaad maqasho iyo waxay ahaayeen nimankaasaa deganaa iyaguna, Nuux Ismaaciil iyo Makaahil. Waa dadkii magaalada nuugu yimi ee magaalada annagoo annaga iyo Arab iyo iska fadhina iyo Bahagar Xajis annagoo iska fadhina nimankii nuugu yimi weeye. Ma garanaysaa? Hadda waa dadku sidaasay u walaala yihiin. Ummadda waa la walaalaynayaa. Muuse odu waad kala qoqobaysaa, adigu waad igan xidhaya reer Samatarkii, waad igan xidhay. Waanu kaa soo gaaraynaa reer Samatarkaad xidhayso, waanu kaa soo gaaraynaa Makaahiilkaad gubayso, waanu kaa soo gaaraynaa gabadha Maxamed Ibraahim Cigaale dilayso dhulka ka qaadayso, waanu kaa soo gaaraynaa ummaddan la kala qoqoobayo. Waxaanan idiin sheegayoon halkan idinka soo fidinaya, Ismaaciil Yaraa Xasan Dalab dhulka u soo celinaya kii codsiinayo. Ismaaciil Yaraa dhulka u soo celinaya. Iskuma eka dadku, dadku iskuma eka. Waar kitaab iyo buug iskuma eka dee. Kitaabka iyo buug is ag yaallo gurigaaga yaallaa miyay isku egyihin? Midna hadalkii Ilaahay baa ku yaalla, midna buug weeyaan. Bal haddeeg, haddaad cadaalad darrada raacdo ood walaalkaa cadaalad darrada ku raacdo, gabadhaaduba dhali mayso. Haddaad caadaysato ku jir, haddaad caadaysato cadaalad darrada, hadday qabyaaladdu lafaha kaa sii gasho, haddaad sii foosto gobolowdo, haddaad intiinka raacdo, Rabbi baan ku dhaartay waxaad kala kulmaysaa mushkilado badan baad la kulmaysaa. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan dunida dacladeeda. Ummadda Soomaaliyeed ee Puntlandna waxaan leeyahay, Puntlandey, ama boqorra ahaada, ama Majeerteen ahaada, ama Dhulbahante ahaada, ama balaaye baas ahaada, ama nimankii Hartiya la yaqaanay ahaada, ama hooyadiin ha goblanto, Rabbi baan ku dhaartay inan yar baa idinku ganaamin oo foosto gobolooyin baa idinku ganaamin oo foosto gobolooyin baa idin qabsaday oo gurigiin iyo garacdiinba buu baayabanin haddaydan si degdega iskaga qaban. Annagu annagaa iska qabanayna jindigaagagayga, annagaa iska qabanayna kuwa foosto gobolooyinka, annagaa iska qabanayna kuwa dadka kala dilaya, annagaa iska qabanayna dadka tiinka ah ee Muuse u shaqeeya, annagaa iska qabanayna afhayeennada aan hadli karaynin, annagaa waxu sheegayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idinkaga tegayaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, baabow.
Haa, guddoomiye.
Waxaan ku idhi adiga Baashe Cabdi Kabariya Nimco.
Haa.
Ma Habar Awal baad haysataan mise ina Biixi?
May, anagu Muuse Bixiya xukuumaddiisaanu haynaa. Habar Awal weyna dhashay, mana haysano, mana haysan karno anagu. Beel Mareexaanna ma haysano, Daaroodna ma haysano, Habar Awalna ma haysano. Habar Awal maxaan ku haysana? Ma geel bay naga qaaday Habar Awal annaga? Iyagaa baan u doodayna.
Haddaa soo tiimka Nimco kuma dhisay Habar Awal.
Teedii?
Nimco.
Nimcadu waa teedii?
Nimco Maxamuud.
Waar waxay ka hadlaysay afhayeenkooday bay haysatay. Afhayeenkaada tay adigu. Eg, noola imanin jin dagaaga yar dee, ha noola iman, ha naga soo gelin meesha dee, adoon inantiina celin karin ha noola soo gelin dee. Inantii noo duday baanad celin karayn be, maxaad rag iska celisaa? Inantii noo duday ayaanad celin karayn be, maxaa dee inaad iga soo doonaysaa aniga? Maxaad aniga iga soo doonaysaa? Inantii noo duday markaad celiso ayaa ninka u aqaana. Inantii noo duday markaad celiso ayaa ninka u aqaanaa buur. Markaasaad ragna iska celin kartaa. Salaamu calaykum. Maxaad leedahay, abti?
Abti dee abtaad noo taheena qanci wax noo sheego.
Waxaan yaa deen leedayna qanci. Waxaanu ku nidhi 24 hours waadna dhegaysataa. Ma dadka xun baa tahay adigu? Sida telefoon nugu soo celisaa. Waxaanu ku nidhi xukuumadahoo dhan baanu eryanaynaa, ta Deni baanu eryanaynaa, ta Muusaanu eryanaynaa. Beelaha Soomaaliyeed oo dhamina sharaf iyo karaame iyo cis bay naga mudan yihin. Maxaad naga doonaysa markaa?
Dameys waxaana Nimca sheegaysa ilan dhalin.
Nimca waa iyade. Dee Nimcadu waa tee? Ma annagaa Nimcaba garanayna? Ma inanta Ceerigaaba ka soo hadlaysay?
Nimca Maxamuud Ceerigaabo.
Dee Ceerigaaba yaa haysatay?
Ceerigaabo
Oo inanta Ceerigabaadu hadalkeeda miyaad dhadhamisa?
Maxaa waxaana ka sheekayn?
Maxay ka sheekeynaysaa? Haradoo naga tag marka hablaha soo kala dhamaatan noo kaalayo. 300oo qof baa soo hadlay. Haddii aad nin nasaba tahay oo aad nin goba tahay, maxaa inan hadalkeeda ku dhadhansiiyey adiga? Maxaa eeg, geel waa lagu dhintaa. Ninkii dhaqa yidhaahdow waa dheman iyo luur ku jira, dhib iyo aafaad, dhayal iyo ciyaar laguma helo, dhug iyo aarlaay, isagoo baarqabkii nirgaha dhalay dhaafi kari waay, dhagjacayl daraaddii markuu dhuunta gelinayay axay ah. Kun aarana iyo kuman abaarguura iyo kuman ubadka loo maalo. Wuxuu yidhi kun aarana iyo kuman igadha iyo kuman igadhahoo ubadka loo maalo, intaasoo isku wada ayniya ayaan aayar daba qaad. War waatay ugataynaysay, maxaa loogu iman waayey? Abidkeedba waxaa intifaacsan jiray ubaxan Daarood. Wuxuu yidhi geeluba hadduu xariir leeyahay iyo midab la xiiseeyo, xagagbaadhnay qaar xagaarinoy niman xaraysteen. Dhallinyara hadday xariir leedihiyo inama xaashxaasha. Eeg, inamada hablaha ku meeraysta inuu kama helo. Dhallinyara hadday xariir leedihiyo inama xaashxaasha, kuma xamano aadmiga kale oo nagu xaqiiqoy. Farduhuba hadday xariir leeyihiin iyo midab la xiiseeyo, xakamaynay qaar xiimaya iyo xamar nugaale. Dumarkuba hadday xariir leeyihiin iyo midab la xiiseeyo, kolba qolada xarakaysan iyo xulanay reer Sheekh. Habluhuba hadday, wuxuu ku yidhi eeg hadda bal ifaan adaan kuu sheegaya, bal faan ilaa caddayda wax ka qaadaan waan dhimanayaa. Ilaa caddaydan wax ka qaata, idinkaan wax idiin sheegayaa. Dhallinyaradan kala hadlayaa weliba, idinkaan wax idiin sheegayaa, qaado ana soo qaraacina halkan wax ka qaado, gobonnimada qaado, gunnimada ha qaadanin, inan ha dhadhansanin hadalkeeda. 300oo qof baa soo hadlayey, maxaad doonaysaa markaa? Geeluba hadduu xariir leeyahay iyo midab la xiiseeye qaado, xagagbaadhnay qaar xagaarinay niman xaraysteen. Dhallinyaro hadday xariir leedihi iyo inama xaashxaasha, kuma xamano aadmiga kale oo nagu xaqiiqow. Dumarkuba hadday xariir leeyihiin iyo midab la xiiseeyo, kolba qolada xarakaysan iyo xulanay reer Sheekh, xadba inanta quruxda badan baan u fadhiisanaabu. Bal dhegayso, farduhuba hadday xariir leeyihiin iyo midab la xiiseeyo, xakamaynay qaar xiimaya iyo xamar nugaaleed. Macawisuhu hadday xariir leeyihiin iyo midab la xiiseeyo, qaar xudaayad laga keenay iyo xidhanay reeshwaan. Sideed adigoo nina oo nin ragaeedoo laba xiniyood leh, sidee baad inaan hadalkeeda ugu fiirsataa halkaa ka hadlaysay? Shaysa Waa maxay waxaasi? 200 oo nin baa hadlayey, 700 oo nin baa hadlayey. Ma Habar Awal baad necebtay baad shirka la soo gelaysaa? Mee waxa nebiga neceb baanu necebnayba. Waxa nebiga neceb ayaanu necebnay. Waxa nebiga jecelna calayhi salaatu wasalaam waanu jecelnay. Beelaha Habara Walna sharaf iyo karaame iyo cisi bay naga mudan yihiin. Beelaha Mareexaanna sharaf iyo karaame iyo cisi bay naga mudan yihiin. Beelaha Daaloodna sharaf iyo karaame iyo cisi bay naga mudan yihiin. Yaa siday hooyadaa kuu dhashayna hawlay kuu imanay, hadhuubkii aabbahaa kuu lisaad haysataa weli. Adigoo 17 jira inangumeednimada ha qaadan. Adigoo 23 jirina inangumeednimada yaan lagu barin. Adigoo 24 jirina inangumeednimada ha noqon. Adigoo 30 jirina yaanad foosto gobolo noqone. Markaad yar tahay gobonnimada baro. Adduunka inuu rag ku nool yahay baro. Dadku inuu reerkiinoo kale yahay baro. Ilaahay inuu jiro baro. Nebigu inuu jiro baro calayhi salaatu wasalaam. Habluhu inay sharaf iyo karaamo mudan yihiin baro Soomaaliyeed. Hablaha inaan la dhirbaaxin baro. Hablaha inaan la xidhin baro haddaad macal madaxweyne noqoto. Hablaha inaan la xumaynin baro. Hablaha inaan si xun loo qabin baro. Hablaha inaan si xun loo furin baro. Dhaqan wanaagsan iyo sharaf wanaagsan iyo karaamo wanaagsan la joog dhulkaaga iyo halkaad ku nooshahay. Kala kaalay gurigiinna akhlaaq wanaagsan. Sulaadiinta sida loo ixtiraamo baro. Sida wasiin hablaha loo ixtiraamo baro. Sida ina rag layskaga ilaaliyo baro. Ina rag meel kastoo aad joogtaba, aniga ina rag waanu simannahay. Afka hadduu qaldamana aan kuu sheego. Odayaal iyo adeera baa ii sheegay. Salaxley meesha la yidhaah nimankan xajisa ayaa dabeetana Ingiriisku yimi. Malaa inaan yar baatay bal aan kuu sheekayne, kama bax baanu islahayne. Afar rayloobar baa yimi. Nimankii caddaanka ahaa iyo nimankii Daa'uud Garxajise Ciidagale wax alla waxa isku afkartaa la waayey. Niman reer miyo geel dhaqata ah. Waryaa Ingiriisi garanaya baa la yidhi. Hebel baa Cadan gaadhay baa la yidhi. Hebel baa la soo toosiyey. Waa magaalada Salaxley la yidhaha baa ka dhacday. Haddaan laguu sheegin annagaa kuu sheegaynay, qaado. Dabeetana ninkii ayaa derkad ugu galay niman Ingiriis ah. Ingiriiskii baa yidhi, waanu idi doonaynaa, kaalaya. Waa berigu Ingiriisku haystay waqooyiga. Meeshan adigu iminka aad soo fadhido, halkan aad majliska ka dhigatay, rag Ingiriisku kuma dhali kara baanu ku nidhi gabadhiisa. Raggii ku yidhi way joogaan. Waa beelihii way joogaan. Beelihii ku yidhi way joogaan. Raggii ku yidhi gabadhaada way foolanaysaaye, gabadhaadu ha ku dhasho Ingiriiska, Hargeysa se ku dhali mayso. Bal hadda dhegayso, waa ka baxaya. Nimankii Ingiriiska ahaa ayuu dabeetana nin u galay, ninkii Cadan ka yimi. Markaasuu show ilaabayba Ingiriisdiiba wuu ilaabay, Carabi mooyaane. Markuu sidaa derkadii u galay ayuu saddex ninoo Ingiriis oo kuraasi ku fadhiyo derkad yar fadhiya ayuu ku yidhi, ayuu isiri dheh, "How are you?" Markaasuu ku yidhi, "Fucking you." Xaggeed joogtay markaa? Markaad Hargeysa nagala soo hadlaysaa. "Fucking you," buu yidhi. Dabeed Ingiriiskii baa booday, wuxuu yidhi, "What happened? Maxaa dhacay?" Ninkii intuu keliga ka soo booday ayuu 80 nin oo halkaa taagan oo tuulaha joogay Salaxley la yidhaah ayuu ku yidhi, "Waaryaarahen," waa maalintay soo baxday, "Waaryaarahen, nimankiinaa Garxajise, Daa'uud Garxajise Ciidagalow, war afkii baa qaldamay." Dabeedna wuu cararay. Xaggaa bankun bay u yaaceen. Sida orodada maaragtay, orodada ciyaaraha marka la qabanayo adduunka, ayay nimankii orod ku soo galeen Hargeysa ilaa riboodka ilaa Salaxley. Ingiriiskiina wuxuu is yidhi, nimanka qabo oo nimanka jooji oo balaayadan dhexday ka hortag. Siigadii markay arkeenna way sii yaaceen. Hargeysaa lagaga hortegey, eriboodkaa lagaga hortegey. War Ciidagalow afkii baa qaldamay, Ciidagalow afkii baa qaldamay. Dabeetana inay Igare iyo nimankii magaalada joogay, buubay ina Buubahan iyo buubayaashii hore, raggii Ingiriiska yaqaaniyo raggii dee waddanka joogay, Jaamac Maxamed Qaalib ninka la yidhaa iyo Jaamac Maxamed Qaalib iyo baa ka gaadhay. Dabeetana Ingiriiskii bay joojiyeen. Nimankii Daa'uud Garxajise Ciidagaloo yaacayana way joojiyeen oo 80 nina. Dabeetana waar maxaa dhacay baa la yidhi. Biyaa lagala hortegey, cuntaa lagala hortegey, meesha iyo Salaxley bay ka soo yaaceen. War oday yarunbaa wuxuu yidhaahdaa, war ninku nimanka muxuu ku yidhi? Markaasuunbuu yidhaahdaa, dee wuxuu ku yidhi ninku nimanka waxaanaynu ka yaacaynaa buu ku yidhi. Halkiibaa afkii lagu toosiyey. Ninkii baa la weydiiyey, waxa la yidhi, war maxaad ragga u jebisay? Ilan dadka midun baa jebiyey.
Ragga maxaad u jebisaa la yidhi. Markaasuu yidhi intan ka aqaanay Ingiriista way dhaaftayoo nimanka waxaan ku idhi fucking you. Adeerow, dalkan iyo dalkan aad joogto adigoon soo jabin oo aan rag is arag oo idaan Ingiriis is arag oon afku qaldamin oon lagu odhan waar Garxajsow afkii baa qaldamay, war Ciidagalow afkii baa qaldamay, war Arabow afkii baa qaldamay, war adigoon arag annaga afkaa nala soo gelin oo inan annaga nala soo hadashay inan hana weydiinine wax ka weynna weydii. Habluu sharaf bay mudan yihin. Odhaahdeeday dhiibatay, inankaa reer Ceerigaabay la hadlaysay, iscasil bay ku tiri, aafayeen ma tihid bay ku tiri, shalay tole waxaad qiri kari weyday bay ku tiri, shalay tole waxaad qiri kari weyday bay ku tiri, waxaad qiri kari weyday bay ku tiri, ood qiri kari weyday bay ku tiri, waxaad qiri kari weyday bay ku tiri, oo ay ku tiri laba nin inay xidhan yihiin oo reer Samatari baad sheegi kari weydee, maxaad sheegi kartaa bay ku lahayd afhayeenka dee. Haddaba sheekada afkaa naga wada hakeena, afka yuu qaldamine ilaa caddan hadduu afku ka qaldamo oo anigu aan boodo waxbaan sidaa u saydhiyaa. Abtiyaan taayirka ku marin. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waxaan ku idhi
Hee.
300 oo nin baa marfash ku hoos fadhiyo oo Habar Awala.
Waay, maxay doonayaan dee Habar Awashu? Cirkay ka soo dhaceen.
Dee qanci.
Dee yaad leedahay qanci? Yaan qanciyaa? Horada naga tag. Xar carruurtii muxuu ahaa? Habar Awashaad sheegaysaa dee maxay ahayd? Habar Awal baa halkan kuu fadhidun baad ma imikaad Habar Awasha baratay adigu?
Halo, Baabullaahi, Baabullaahi.
Salaamu calaykum. Waxa yari muxuu ahaa carruurtii? 300 oo nin oo Habar Awalaa ku maqlay. Maxaa 300,000 oo Habar Awala nagu soo celiyey? 200 oo qof oo Soomaaliyabana dhegaysanayey. Habar Awasha ma imika adigu aad ku cusubtay? Adigu ma imikaad qabyaaladda baranaysaa? War bahasha la qabso oo siyaasadda la qabso oo wacyiga la qabso oo ummadda la qabso oo hadalka ragga baro oo ka diiran baro oo ka doodale baro oo geeliina soo dhacso. Ha nagu wareegine annaga Habar Awal.
Allah yacis, Allah yacis.
Dood iyo deeq iyo diriirba waa niman loo halkaa deganoo noo abtiyo oo sharaf bay naga mudan yihiin. Kolba annaga Habar Awal hana hor dhigine. Annaga ma inaanu habar qabnaa baad moodaysaa? Ma inaanu annagu habar qabnaa baad doonaysaa? Hooyo aaba wanaagsan baa na soo koriyey, hooyo aaba wanaagsan baa hadalkaana baray. Suldaan Maxamed agtiisaanu ku kornay, Suldaan Maxamed agtiisaanu ka nimi, suldaankan ogey wixii oo dhibtadoo aasayey baanu ka nimi, inta Maydho Caydiid agtiisaanu ka nimi, Maxamed Mooge agtiisaanu ka nimi, Tallaabo agtiisaanu ka nimi, Xaaxi agtiisaanu ka nimi. Bal waxaanu nin miyaanu kuu tirnaa? Waxaanu rag sidaa u daawan jirnay. Ninuu hadalku ka luma ma yihi, nin Habar Awal la hor dhigana ma yihi.
Maxamuud Axmed alaagtiisa ka timi.
Aad iyo aad. Rag nin ragga la hordhigana ma yihi, nin reer Araba la hordhiga ma yihi, nin ay madaxtooyada inanka yara ka soo hadlaya anigu ma yihi. Iyo sheegi kari waaye labada nin reer Samatare xidhan waa ku dilaacin lahaa shalay. Anuu haddana afayeenka Muuse ahay, labada nin annagaa xidhnay haayo, xukuumaddaa xidhay haayo, Muusaa xidhay haayo, Samatar ahaan unbuu xidhay. Maxaa adiga kaa galay baan ku hornayn dee weriyaa? Intaasaan ku hornayn anagu. Haddaba annagu xaqaanu sheegnaaye, 200 oo nin oo Habar Awala ayaa ku dhegaysanaya baad leedahay. 200 oo nin ee Habar Awala ee majliska fadhiya waxaad ku tiraahdaa orodoo hablihiina u soo hiliya Xasan Dalab uu dhalay ee timaa la jiidayey. Soo nama maqlayaan? Adigaaga nala hadlaya, soo nin Habar Awala ma tihi? 200 ee hablood daanta hablaha Arabna timaa lama jiido, hablaha Garxajisna timaa lama jiido, hablaha Dhulbahantana timaa lama jiidin. Hablaha keliya xukuumadda Muuse timaha jiibtay waa hablihiinni. Haddaad 200 oo nintiinoo majlis fadhidaan, ordoo hablihiina u soo aara, ordoo hablihiina u soo aara. 200 oo qoys oo maatiya oo xayraana oo danyara oo buurta kala jeexan xabad lala dhacayana hablihiinnii weeyaan iyo hooyooyinkiin oo habeen baa naga xigtaan. Annagana waa habaryaraha iyago. Annaga haddaba halkaan noo soo gelin Sacad Muuse qayilaye, ordoo hablihiina u soo holiyey. Dhawaa waa ka Muuse timaa jiijiidaye, waa ta buurta kala jeexan ay ooyayaani, ordoo ka soo celiyay. Annagu hablahayaga 1 5 minute baanu ugu arnaa saaxib, 1 5 minute, 1 5 minute. Rodoo la hadal wataase inan halkaa maraysa. Ilaahay baan ku dhaartay saa gaariga kuu jiirsiin. Haye, guri barwaaqaad dirqi nagaga baxsaday oonu nirdalka ayuu dagaal ka dhici. Markaasay ummadoo dhamina bareeday. Asaa Suldaan Maxamed noo duceeyey, asay cid waliba noo ducaysay, oonu doonaynay inaanu dillaba ninka Makaahin inaanu dillaabaanu doonayna oonu qorshaheeda ku jiro. Wallaahi aniga iga kula hadlaya, habluhu waa birmageydo, adigana hablahaagiibaa timaa la jiijiidaya. Saad leedahay 200 oo ninoo Sacad Muusaa qanci. Dee maxaan kuu qancin oo Xasan Dalab u hiili? Maxaan kuu qancin dee orodoo in buurta kala jeexan dumarkiina iyo carruurtiina yaalla orodoo dee u daayo Muuse ka qabo u mudaharaad. Xaad abti aniga ay leedahay? Xaad aniga reeraay hor dhigaysaa? Manimaan hadalka aqoon baad imoodaysaa? Manimaan dooda aqoon baad imoodaysaa? Manimaan diriirta aqoon baad imoodaysaa? Barota isoo baro, leefkan unbaad igu baratay iyo jiibadani. Aniga reeraa layma hor dhigo, Arabna layma hor dhigo, Mareexaan layma hor dhigo, Hawiye layma hor dhigo, Gabooye layma hor dhigo, Habar Awal layma hor dhigo. Tiinka anigu ma jiidho, aabbahayna ma jiidhin, suldaankaygu ma jiidhin, suldaankaygu ma jiidhin, ma jiidhna annagu tiinka. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiye, waad in aad baan kuu salaamaya.
Waanu kaa qaadnay, guddoomiye. Maanta mawduucaagu muxuu ah?
Dowladda dhan ee hafayeenkeeda uu sheegi kari waayey laba nin oo xukuumaddu ay xidhay, oo islaanta joogta Xaaji Saalaxna ay maqashay, islaanta joogta Xarshinna ay maqashay, islaanta Ingiriiska joogaana ay maqashay, ta Ustri joogtaana ay maqashay, ee afhayeenku sheegi kari waayey. Muxuu la baqanayay baad u malaynaysaa afhayeenku oo oran kari waayey labada nin xukuumadda xidhatay?
Guddoomiye, labada nin annagaa ilmaadeera, annagaa wadana. Muuse wuxuu noqday caaqil, annagaa ilmaadeera, annagaa tol. Aniga kula hadlay tol baana labada nin waxaanu kala tirsanaa lix oday.
Waxaad ka mid tahay nimankii reer Samatare dooda lahaayee, deeqda lahaayee, diriirta lahaayee, karaamada lahaayee, sharafta lahaa.
Waka.
Waayahay.
Muuse waa laangaab.
Waayahay.
Waanu ka soo saarana madaxtooyada.
Waayahay.
Waanu ka soo saarana.
Waayahay.
Nimankii Garxajis ee ilmaadeeradeeda ahaa eenu colaadinana waanu ka xunnahay.
Aad iyo aad waad ka xuntihiin codkii aad siiseen iyo abaalka uu idinku in
Codkaanu siinay, guddoomiye Baabullaahi. Codkaanu siinay, fartayadaanu eednay, fartayadaanu eednay. Annagaa Muuse dooranay, dibna u dooran mayno. Sanadka dambe amba Cabdiraxmaan amba nin kale ayaanu saaranaa.
Waayahay, Ilaahay mid wanaagsan oo ummadda u wanaagsan ha keeno. Qabiil ahaan waxba ha u saarin.
Aamiin.
Ka kuu wanaagsan un imikaba eego, waad garanaysaa.
Ololaha waxaan ugu jiraa, ololahan waxaan ugu jiraa. Markii hore nimanka ma taageersanayn wallahi. Cabdikariin Axmed Moodaan ayaan codaynayey, ayaan ugu ridayey.
Kaasi waa maayir.
Isagaanaan u codaynayaa, nimankaana waan taageersanahay. Si deg deg ah loo soo daayo.
Labadaa inan ee xidhan aabbahood bay mid u ducaynayey, meel odayaal bay isku yeedheen, dad masaakiinay cunto siinayeen.
Garabis.
Aabbahood bay u ducaynayeen, meesha lagu ducaynayay xaggabaa?
Guddoomiye, waad garanaysaa Garabis, Garabis waad garanaysaa, guddoomiye. Garabis, Garabis soo ma garanaysa?
100 jeer oo laydinku galay baan idiin soo gurmado. Birtan iminka halkan igaga jirtaba maalintaasaan gaari ka dhacay. Ku soco.
Garabis bay nimankani aabbahood ugu ducaynaya. Midna waa reer Xaraf oo waa dadkii Hargeysa ugu soo horgalay, reer Samatar weeyaan.
Aad iyo aad. Hooyada in Ingiriiska ka soo hadlaysa ma daawatay ee isaga mid dhashay?
Waan daawaday, waan daawaday. Ninka anagu Raage saaxiib baanu nahay, meheradiisan halkan Xeraawr ku taalla saaxiib baanu nahay. Waa nin fiican, waa nin deeq yaqaana, nin qabyaaladeed ma aha. Hooyadii waa islaan miskiina, siday u ooyeysay de islaanta inankeedii la xidhiidha macnaheeda waad garanaysaa. Guddoomiye, cadaalad baan kugu ogahay sidaad ugu doodayso. Insha Allah adna waa lagugu doodana, kuwaagaa lagu doodi doonaa insha Allah.
Insha Allah, nin waliba wuxuu shaqaystaa buu ka tegaya. Ma soo daayey imanka xukuumaddii? Ma soo daysay labadii nin mise ma dheeray ku jiraan?
Ma dheeray ku jiraan. Allaali allaale wax rumaanka u dhamaaday, guddoomiye. 7 cisho rumaanka, 7 cisho rumaanka u dhamaaday.
Ma laba nin oo Ayuubay dileen? Ma laba nin oo reer Samatare bay dileen? Ma laba nin oo Garxasa bay dileen? Ma laba nin oo Samaroona bay dileen? Ma laba nin oo Gabooyaa bay dileen? Ma waxbaa jira dee aanaan ogeyn?
Cid ay dileen ma jirto, cid ay dileen ma jirto. Waxay diideen lacagtii Muuse soo diray. Wuxuu ugu talagalay miin $60,000 buu ku yidhi iska jooga oo qaato, ma sharaxnaa kartaan. Way diideen. Lacag baan haysanaa bay ku dhahdeen.
Wuxuu ku yidhi $60,000 qaato niyo iska jooga.
Iska jooga buu ku. Annagaa tola, wallahi been kuma sheegayo, annagaa tola.
Waan garanaya.
Lix nin baanu kala tirsanaa.
Inaadan ilma xalaal baa tahay. Ilma xalaalka hadalkiisa Ilaahay baa yaqaan, ninka raga baa yaqaan.
Wuxuu ku yidhi $60,000 buu ku yidhi qaata. Way diideen. Waxay ku yidhaahdeen ninka Raaga la yidhahda wuxuu ku yidhi lacag baan haystaa. Ninka kalena wuxuu ku yidhi anuu magac baan doonayaa iyo inaan dalkayga wax u qabto.
Isaguna wuxuu yidhi $60,000 qaato oo iga daaya qaylada.
Wuxuu ku yidhi labada ninaan wato dhal mujaahid buu ku shaqeeyaa ee sanaamiya waxaa la garanaya ninka Muuse ku shaqeeyaa.
Qabyaaladii qoqob iyo iska ilaaliya Garxajis oo Arab iska ilaaliya oo habar walbaynu nayo, Garxajis bayna necebo, Samaroonka ayna necebo, Dhulbaanta ayna necebo ummadda. Markaa wuxuu doonaya inuu Sacad Muuse colaad geliyaba oo ummaddu idin dhacdo. Adigu miyaad doonaysa inay ummaddu idin dhacdo?
Sacad Muuse iyagaa kaa neceb, Sacad Muuse iyagaa kaa neceb. Ninka Arab iyo ninka Garxajis iyagaa ka neceb maanta Muuse.
Aad iyo aad. Waayahay, labadaa inan imanka waxay ku sugan yihin macal quraacdii miyaa loo diiday?
Waar labada nin iminka mid cunta joojin buu samaynayaa, waa laygu yidhi baniyo maanta sidaan maqlayeen odayaasha ka maqlayay.
Ninkaa cunta joojin sameydha oo ha ku dhinta meesha walle iyo bilay taasaa u dhaanta.
Mayna Cunto
Waa gobonimo, waayo adduunka oo dhami
Muuse annagaa soo saarana.
Ya.
Annagaa Muuse soo saarana. Xogtii ugu Dambaysana waan kuusoo gudbinaya, message baan kuusoo qoraya insha Allah.
Waayo in adeere in islaamaha buurta kala jeexana bartaa u daaya, Soolteekana ka reeba, Xasan Dalabna ka reeba, dhulka la boobaya iyo ummadda la boobayana u hiiliya. Dadka maatidaana Ismaaciil Yare halku marayo. Soo Ismaaciil Yare rees Matar maaha?
Ismaaciil Yare, haa.
Ismaaciil Yaraa idin hiilinaya, Ismaaciil Yaraa gobonimadiina soo celinaya, Ismaaciil Yaraa buurta kala jeexan dadka dejinaya, Ismaaciil Yaraa Xasan Dalab dhulkiisa u soo hiilinaya. Ismaaciil Yaraba waa reer Samatar. Aniga reer Samatar ma godob bay iga galeen? Ma godob gaara aniga iga galeen? Labada nin kala wanaagsan, Ismaaciil Yare iyo Muuse way kala wanaagsan yihin. Ismaaciil Yare ku daba fayda. Aadna waan kuu salaamaya. Inamadana Isaaq oo dhan baa u kacaya, Somaliland oo dhan baa u kacaysa, Soomaaliya oo dhan baa u kacaysa. Labada nin ee reer Samatar ilaa Soomaaliya looga soo ducaynaya. Aad baan kuu salaamaya.
Xogtii ugu dambaysa anaa kusoo gudbinaya, xogtii ugu dambaysa anaa kusoo gudbinaya.
Ii soo gudbi imaka, si deg deg igu soo gudbi. Demigaaga Allaha dhaafo, ubadka Allaha ku barakeeyo, irsiqa Allaha ku barakeeyo.
Haye guddoomiye.
Aad baan kuu salaamaya.
Haye guddoomiye.
Waa kuwa dadka ilma xalaalka. Haddaba sidaasoo kale loo hadla. Haddaba hadaad rijaal tahay, waa nin geelooda dhaxsan kara dee ninkaasi reer Samatara. 200 oo ninoo Sacad Muuse qanci, maxaan kuu qancinaa? Deelado maatidiina ooyeysa, deelado u hiili ordo de inamadiina xidhana reer Samatar soo daa. Maxaadna leedahay annaga? Ordo inamadiina reer Samatare kibirka lagu xidhay, ee kibirka lagu xidhay dee orodoo u dood. Cadaalad darray ku xidhan yihiin. Yay dileen dee? Yay dileen? Raadaan ku weydiinaynaa, yay dileen labada nin reer Samatare mid cuntada diidaya? Yay dileen? Yay dileen? Ma Markaayil bay dileen? Yay dileen? Ma Cabdille Sacad bay dileen? Yay dileen? Ma Arab bay dileen? Yay dileen? Ma Ayuub bay dileen? Subxaanaka yaa cadiim. Na hor dhigin annaga reeraa. Haddaad nin tahay ood 200 oo nintiinoo majilis fadhidaan oo Sacad Muuse, horta hablihiinnii buu timaa jiijiiday Muuse Biixiye. Waa tani dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka yeeli weynay, bedow weynu ka yeeli weynay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Ina Askar baanu ka yeeli weynay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Sow ma beenba? Cadaalad daraa lagu xidhay ina Askar. Haye, waanu ka yeeli weynay. Idinkuna hablihiin iyo la jiijiidayaa baad majilis yaroo xera awra fadhidaa. Markaasaad 200 oo qoysoo xabad lala dhacayo reerkiinaa daawanaysaa. Asaad ku leedahay haddana aynu ilmaadeer noqonno. Noqon mayne, naartaad gelaysaa, iga tag aniga. Haddaad adigu naarta gelayso, aniga naarta haygelin. Anigu jannaan doonaya, gobonnimaan doonaya, sharaf baan doonaya, tabta Suldaan Maxamed in lay aasaabaan doonaya, ummadda inaan xaqooda siiyaan doonaya, inaan Arab xaqiisa siiyaan doonaya, inaan Habara Wal xaqeeda siiyaan doonaya, inaan gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal xaqeeda siiyaan doonaya, inaan Mareexaan xaqiisa u sheegaabaan doonaya, inaan Ayuub xaqiisa siiya baan doonaya. Yaa Sheekh Cabdi Ayuub, ma nihin kuwa xumaanta. Salaamu calaykum. Aad baan kuu salaamaya guddoomiye, may maqlaysaa?
Aad baan ku Salaamay guddoomiye, adigiyo jibadii daylaba. Soo jibadii ma saarin?
Jiibadii daylaan saaranahay. Miyay tahay in xumaanta la taageero mise waa in laga gubtaa xumaanta?
Maye, dulmiga waa dulmiga raggii iska qaban jiray bay.
Qodha iyo xeradaaba ku ray. Shalay toole madaxtooyada ninka ka hadlayay ee afhayeenka ahaa ee madaxweynaha u hadlayay, afkiisa ku hadlayay, ee afka madaxtooyada ku hadlayay, ee odhan kari waayey labadaa nin ee reer Samatar way xidhan yihiin, miyaanu baqanayn?
Maye, dee ninkaasi lamuus u shaqeeyaa.
Dee waan garanayaa.
Guddoomiye.
Muusuuba kaanu doonayna wey. Eegna fahan, Muusuuba kaanu ku soconno weeyi. Ma cid kaleanu ku soconna annagu? Hereer Habara Walaylaana kuma soconno, Arabna kuma soconno, adigaagana kuma soconno, Mareexaanna kuma soconno, Hawiyena kuma soconno. Kaanu ku soconnaaba waa Muuse. Ina dhegeyso.
Guddoomiye, horta anuu nin habar jeclaa baan aho, ninkii raggii keenay baa ka mid ahay.
Waxba male, Habar Jeclo gobonimay. Eeg, ani Habar Jeclaa ma tahay?
Haa.
Habar Jeclo gobonimay samaysay. Cod bay idinka dooneen, cod buu idinku baanay, cod baan idin siiyey buu yidhi oo Sacad Muusaan idin keenay, idinkuna waa siiseen. Dabeetana waa ka idinku tuntay, waa ka diyaaradihiinii xidhay, waa ka idin Dhulbahantay idinku diray foosto gobolo kale. Habar Jeclo gobonimo iyo nasab bay samaysay. Haddaad nin Habar Jeclaa tahay, inaade nin gob oo rag yaqaano, dood yaqaano wata. Ilaahay magana ninka yidhi ma maqashay? Nin aanu ilmaadeernay baa wuxuu yidhi: "Eesh calaa ilaah, Ilaahay baa mahadle" buu. Waayi, haddii aad barateen Muuse, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Inaad nin tolkayna waa tahay, sharafna waad iga mudantay. Muuse ma isbarateen?
War sharaf iyo karaaman iyo Muuse anagu war isnaqaanaaye. Baabkan nimankan ii sheeg, nimankan imaane Sacad Muuse aan la xidhay horta?
Maya, waa niman reer Samatara.
Oo Sacad Muuse markay Muuse maqli waayaan maxay xaggay qabanayaan? May kasoo horjeestay.
Dee ma garan.
Dee maya, taanu ka odhan maaye. Waxaan ku leeyahay labada nin waxa lagu xidhay way isagay ka soo horjeedeenay, diideenay, yidhaahdeen xisbiga UCID baanu gelaynaa. Ma xaq bay u leeyihin in la xidho? Dad cadaaladda taqaano.
Dee adeer, in la xidho xaq uma laha, laakiin mar hadday Sacad Muuse yihiin Hargeysa joogaan, Muuse inay ka soo horjeestaan maaha.
Oo markaa waxaad leedahay Habar Jecloo yihiin waa inay gar iyo gardaraba ku raacaan.
Nimanku ma waxaan xildhibaan ahayn bay doonayeen?
Waa ma Garanaye.
Sharaxaad ahayn. Sharaxaadda dee wana wayna Muuse mar hadday Sacad Muuse yihiin, Muuse Hargeysa joogo oo haysta Hargeysa oo ka madaxweyne ah, ninka Sacad Muuse ka soo horjeesta, dee wallahi liintuu cabaya.
Oo banaad baan kuu salaamayaa. Hadhow baan
Dadkii kale aynu liintii baynu la yaabanahay inaad ere baaba Guddoomiye innagii baa ka baxsan laha, innagii nin kale Isaaqi kalaa ka baxsan laha, ama Sacad Muusuu ka daynaya.
Dee waaye sabab. Dee waaye adeer sabab. Dee haaye, sabab miyaan Kaalay, sabab waayo, sababteebay leeyihiin ayna uga hor iman karin, sababteebayna u diidi karin?
Ha adkaystaan.
Labada nin waa laba nin oo aqoon-yahaniina, dar Ilaahay bay isku soo sharaxayeen, goolaha deegaanka iyo goolaha baarlamaanka isku soo sharaxayeen. Muuse lagama hor iman kara baad leedahay adigu, markaa lagama hor iman karaba.
Horta Muuse waa keligii taliyo, de waa caddahay inaa ero waa cidna Tiisun baa u cad, tiisun baa u cad.
Yeelkadiise. Inaadan
Sacad Muusena dee waa jiribkiisa, iyaga cid wax ka weydiin maayo. Diinta aabbaha ma
No, waar waxaynu kan ila soo hadlo. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Ninkaasina waa nin meesha waa ka caytabayba, niman kale u soo galayba, waa barraalli ahaada. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Hadalka waxaan ku soo goynayaa, Baashe Cabdi Kabadhaa sheegay maqaamkii Sheekh Cabdi Ayuub waa ka soo habaarayna, maqaamkii Makaahilka waa ka soo habaarayna, kii aad baan markaa idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin waa idin salaamayaa. Meel walba dadka xun waa la qabanayaa, Laascaanood iyo Dhulbahante dadka xun waa laga qabanayaa. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waan soo gooyey barnaamijka, waana soo qaabay. Dadka xunxun oo dhan waa la qabanayaa. Baashe Cabdi Kabadhaa sheegay, Mawlid Weerax baa sheegay, intii wanaagsanayd baa sheegtay, ninka halka ka hadlayay Ingiriis ka soo hadlayay Makaahil baa sheegay. Qof kasta oo xun waa la qabanayaa, inamada waa loo doodayaa, waa la soo daynayaa. Ummadoo dhan baa sidaa u aragta. Labadaa nin waa loo doodaya, waa la arkaa, xawla caalamkaa arka, Ingiriiskaa laga ashkataynayaa, mid baa baasaboor Ingiriisa sitay. Muuse waa lala socdaa, waa la arkayaa. Xaqdarada buurta kala jeexan waa la arkayaa, Xasan Dalab waa la arkayaa, gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal haysata waa la arkayaa. Ciise Muuse loo joojinayn, annagaa u hiilinayna. Ummadan iyo rooxaamo dhan, Sheekh Cabdi Ayuub baa kacaya, Ayuub baa kacaya, Arab baa kacaya, Samaroon baa kacaya. Bal adu waxaad caddayso markaanu aragno. Ka Muuse difaacsanow adigu, bal waxaad caddaynayso aanu aragno. Sawdiga arka maaha afhayeenadeedii afkaba noo hayay la odhan jiray reer Ceerigaaba inay baqanayaanba. Waa ninkaa dictatoriga ah een afhayeenkiisa aanu runta sheegi karayn, eenu runta sheegi karahayn. Hadda ma garanaysaa? Markaa dalkan nabadgelyaa lala doonaya, dadkan iyo ummaddanba waa la qabanaya. Muuse waa la qabanaya, caalamkaa nala qabanaya, Ilaahay baa nala qabanaya, Sheekh Cabdi Ayuub baa nala qabanaya. Hawadaasaa u casaanaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu idin leenahay iswada casila haddaydaan runta sheegi karayn oydaan odhan karahayn laba nin oo reer Samatara baa xidhan oo dabeetana jeelka uu ku tuuray Muuse. Haddaydaan intaa afhayeenka aydaan odhan karayn, inantiinoo dudayna soo celin kari maysaan, iskaga dareena meesha gebigiinuba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinkaga tegayaa dhammaantiin dembigeenna Allaha dhaafiyo, kii waalidiinteennaba khaatimada Ilaahay khayr haynagu khatimo, ceebteenna Ilaahay ha asturo. Waxaan hadalkayga ku soo goynayaa oon dhammaan ku soo goynayaa oon idin leeyahay, waar gobonnimada ha la barto, gunnimadana ha laga fogaado. Gobonnimada ha la barto, gunnimadana ha laga fogaado. Ilaahay ha laga baqdo.
Maqaamkii Sheekh Cabdi Ayuubna waa fadhiisanaynaa, miyaqaamyo kalena waa fadhiisanaynaa, waa u soo khalaaweynaynaa, waanu soo habaaraynaa. Wallaahi baan iyo bilaahi oo tala inaan digtaatoorina haysanayn. Dembigeennana Allaha dhaafo, kii waalidiinteenna Allaha dhaafo. Ummadda irdhowday iyo ummadda masaakiinta iyo ummadda dhulka laga qaadayo iyo Maycaan Miigane iyo Xasan Dalab iyo buurta kala jeexan intaba waa loo doodayaa. Muusena maanta Ilaahayna waa nacay, reer Samatar waa nacay, Sacad Muuse waa nacay, ummaddii waa nacday, Makaahili waa nacay, Sheekh Cabdi Ayuub waa nacay, Ayuub waa nacay, Ilaahayna waa nacay, ummaddiina waa nacday. Waa xukuumad aad u foolxun weeye oon Ilaahayba garanaynin, oo ummaddii Ilaahay oo dhan xidhxidhaysa, oo ummaddii Ilaahay oo dhan camburinaysa, oo ummaddii iyo inamadii Ilaahay jeel ku dilaysa. Muxuu ku xidhay labada inan? Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hawada casaan doontay ha soo gelin jiibaddaa haddaanad xaqa sheegayn, ha soo gelin haddaanad Ilaahay ka baqanayn, ha soo gelin haddaanad inantiinoo daday soo celin karayn, ha soo gelin haddaanad inan Soomaaliyeed u fadhiisan karayn, ha soo gelin haddaanad Sheekh Cabdi Ayuub maqaamkiisa aanad tagi karayn, ha soo gelin haddaanad laba nin aanad u garqaadi karayn, ha soo gelin haddaanad hooyadaa ixtiraamayn, ha soo gelin haddaanad aabbaha u ducayn karayn, ha soo gelin haddaanad hablaha Soomaaliyeed ka xishoonayn, ha soo gelin haddaanad hablaha Soomaaliyeed sharaftooda garanayn, ha soo gelin haddaanad qabiilada Soomaaliyeed sharaftooda garanayn, ha soo gelin haddaanad ummadda aanad garanaynin waxay tahay qiimahay leedahay ummaddu haddaanad garanaynin, jiibadeeda ha isku soo fuulin. Haddaanad habluhu qiimahay leeyihin aanad garanayn, sharaftooda aanad garanayn, ha soo fuulin. Haddaanad Sheekh Cabdi Ayuub aanad garanayn, ha iska soo fuulin meesha. Aad baan idiin salaamayaa. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidiinteenna Allaha dhaafo, khaatimada Ilahay khayr haynagu khatimo, maalinta yowm alqiyaama Ilaahay cadaabaha inaga duw, ceebteenna Ilaahay ha asturo. Cabdikariin baanu u baahannahay inuu maayir noqdo, waxaanu u baahannahay Barkhad baanu u baahannay, dad goba baanu u baahannay, ummad wanaagsan baanu u baahannay, Farmaajo wax la shaqeeyaanu u baahannay, wax ina Cagjar la shaqeeyaanu u baahannay, wax madaxweynaha miyirka qabee Cabdiraxmaan Ciro la yidhaahdo la shaqeeyaanu u baahannay, wax dadka nasabkaa la shaqeeyaa baanu u baahannay. Dadka guntaa wax la shaqeeya uuma baahnin, gunna uuma baahnin. Gunni baa nafti naga qaaday. Dalkii oo dhan inangumeed baa haysta, waxaan hadli karayn baa haysta, wax baqanaya baa haysta, waxaan hablaha ka xishoonayn baa haysta, wax hablaha xumaynayaa haysta, wax hablaha xidhxidhayaa haysta, wax hooyooyinka xidhxidhayaa haysta, wax Xasan Dalab xidhxidhayaa haysta, wax gurigoodba aybaa haysta. Waanu u soo gurmanaynaa dalka iyo diinta iyo dhaqanka iyo sharafta iyo karaamada iyo cisigaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.